Bismillahi raxmaan raxiim. Reesuban saaxiibayaalkan warbaahinta Halbeega Wararka, waxaa kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegay guud ahaanba gacankuhaynta degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Xiise dagaal oo ka tagan magaalada Guraceel kadib ciidankii Ahlusunna Waljamaaca oo saakay laga saaray. Dowladda federaalk Soomaaliya oo isku ballaarinaysa deegaanada maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo saasaan colaadeed oo ka tagan guud ahaanba degmooyinkii laga saaray maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay xaaladda ka jirta Galmudug iyo tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo baaq u diray hayadaha kala duwan ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ka hadlay fatahaada webiga Shabeelle kadib safarkiisii magaalada Beledweyne. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 11aad Nofembar 2019. Waxaad u diyaar garowdaan, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janaalkan subscribe dhaha, calaamada kambeelka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii share gareeya. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegay guud ahaanba gacankoynta degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Geesta kale, waxaa lagu soo waramayaa in xiise dagaal halkaasi ka tagan tahay kadib markii ciidamadii Ahlusunna ay isaga baxeen magaalada Guraceel. Waxaana la sheegayaa in ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen gacankoynta magaaladaasi. Xiisad ayaa ka tagan magaalada Guraceel kadib markii xalay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan iyo wafdu hogaaminaya ay ku hoydeen magaaladaasi. Rasaas kooban ayaa xalay magaalada dhexdeeda laga maqlay, iyadoo intaasi kadibna jawigu uu noqday mid nabdoon. Waxaa sidoo kale saakay wararka ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan in ciidamada Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen guud ahaanba gacankuhaynta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa saaka waxay la wareegeen dhammaanba xarumihii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee horey u joogay magaaladaasi, waxaana wararku ay sheegayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay isaga baxeen magaalada Guraceel ayna ku sugan yihiin banaanka magaalada. Dadka ku nool magaalada Guraceel ayaa waxa ay soo sheegay inay jirto xaalad cabsi ah oo ku aadan in magaaladaasi uu dagaal ka dhaco, maadaama ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay waxay la wareegeen gacankuhaynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii dagaal kooban halkaas uu ka dhacay. Xiisadan udhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii dagaalo loogala wareegayo ama laga saarayo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Dadka deegaanka ayaa waxay ka walaacsan yihiin xaalada cakiran ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Matabaan iyo Guraceel. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaanba in ciidamada Ahlusunna uu socdo qorshe looga saarayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Saaxiibayaal, wararkan wixii kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Isla Galmudug ayaan ku jirnaahay, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan siyaasiyiinta sidaweynka u dhalisan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaalada Galmudug, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado degmooyinka maamulka Galmudug, gaar ahaan Matabaan iyo Guraceel. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aan loo baahnayn in haatan dagaal ay ku wajahdo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkii shalay ayuu ka hadlay, waxauna sheegay in dowladdu ay wado qorshe aanan soconaynin. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso qaabka haatan Ahlusunna Waljamaaca loo wajahayo siyaasadda Galmudug guud ahaanba. Ayuu sheegay inay ku socoto waddo qardajeexay, loona baahan yahay in lagu soo dabaalo wadada saxdahay. Beesha caalamka ayaa waxa uu ka dalbaday inay soo farageliyaan xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu dhaliilaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu kamid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo saameynta weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gaaray shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ku sugan xaalad cakiran, ayaa waxa uu hayadaha kala duwaneed ee bixiya deeqaha ugu baaqay inay gurmad degdega gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya shalay waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha.
Ayaa waxa uu kuurgalay xaalada kala duwan ee magaalada Beledweyne, isagoo ku dhex lugeeyey magaalada taasoo ay dhex fadhiyaan biyo, waxaana uu la kulmay bulshada kala duwan ee reer Beledweyne. Dhalinyarada u gurmanaysa dadka ku dhibaatsan magaalada ayaa waxa uu kala hadlay qaabka gurmadka ay u wadaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan in gurmashada dadka ku dhibaatsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa socdaalkiisa waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadyo magaaladaasi ay la ciirciirayso dhibaato kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha caalamkuba ay wadaan gurmad kala duwan oo dadkaasi lagu samata bixinayo. Madaxweynaha ayaa ka hadlay xaalada cakiran ee ka jirta magaalada Beledweyne kadib markii shalay halkaasi uu gaaray.
Waxaan ku salaamay salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh oo noo fududeeyey inaan boqoshadan ku imaanno halkan si nabada, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowlad goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Waare iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo siday isu abaabuleyn. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiinta halkan qaarkood fadhiya oo ugu horeeyo ugaaska, sida wanaagsan oo quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida amniga, siday u ilaaliyeen amniga iyo siday weli u ilaalinayeen amniga. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa shacab weynaha reer Beledweyne, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyagoo tabaalaysan oo xaalad aad iyo aad u adag ee ku jira. Aad iyo aad yaan runtii kulligin idinkugu mahad celinayaa. Halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryeennaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah. Qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada, inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, ay u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen, kaalintay ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen. Maxaa yeelay dadka fatahaadda intaan la eg oo aan caadiga ahayn oon hore Soomaaliya uga dhicin, inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo, runtii waxay ku timid tii Ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa ee dhibaatadaas ka jirta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana NGO-yada, non governmentalka, oo runtii iyaga naftigooda qeyb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaankooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Ganacsatada oo iyagana qeyb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriya dhaqaale aad iyo aad u fara badan, raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda ah, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiis oo dhibaataysan siduu u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka intaasi ayaan kusoo koobayaaye, nabadgelyo.